ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا عبدي أو عمر.
يا ولي إنه من الأولياء الكاملين كالبجل، بدر ديننا بجت الكرماء والفضال.
رب ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا عبدي أو عمر.
وولي تاج الأتقياء تابع الأذكياء بالعمال، ثابت على نهج خير الأنام والرسل.
رب ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا عبدي أو عمر.
يا ولي تاج الأتقياء تابع الأذكياء بالعمل، ثابت على نهج خير الأنام والرسل.
Kulan wanaagsan axbaabi filaahi, halkani waa masjidka Xaaji Xasan Warsheekh oo ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, oo ka bilaabanayso safar loogu ambabaxaya magaala diimeedka barakeysan ee degmada Warsheekh. Safartan oo ku salaysan qaar ka mid ah macallimiinta dalkeena Soomaaliya ugu caansan oo ugu qaybgalaya subac Qur'aan Kariim, siyaaratu sheeqeenka caalimiintii waaweyneyd isdhaleen iskana dhaxleen fidinta diinta Islaamka iyo khidmaynta dadka masaakiinta. Mashaa'ikhda la siyaaranayo oo kale ah caalimkii Soomaaliyeed Weliyul Mukaram Sheekhulmashaa'iq Asayid Absheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqiy iyo wiilkiisii ahayna khaliifkiisii naa'ibkiisii Weliyul Mukaram Asayid Abasheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqiy. Waxaana ka warbixiyey safarta ay ku baxayaan macallimiinta hoggaanka macallimiinta Macallin Cali Cilaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabnaa maanta inaan soo siyaarano mashaaikhdayni Warsheekh ayaanu sii jeednaa insha Allahu tacaala. Mashaaikhdayni siyaartaydan ayaan u soconnaa. Marka insha Allahu tacaala saasaan rabnaa siyaarada mashaayikhda inaan soo gudanno insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. الله عليك الله يا رسول الله عليك الله يا حبيب الله عليك صلوات الله عليك الله.
Kadib safar qaatay 2 saacadood waxay soo gaareen magaala dimeedka barakeysan ee degmada Warsheekh, waxaana ku soo guureen Digrisalaam riixa caalimkii Soomaaliyeed Allah u naxariista Weliyul Mukaram Asayid Abasheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqi.
سيد محمد أنت إلى المراد حبيبك العباد عبد القادر يا من سيد محمد ألف سلام الله عليك، ألف سلام الله عليك، وسلام الله عليك
سيد محمد. تجي بك العصاة يوم حشر والهداة وتأمك العفاة سيد محمد ألف صلى الله سيد محمد
ألف صلى الله عليك
سيد محمد
سلام الله عليك
سيد محمد هانا ذاك الحقير عبد الرحمن فقير بحماكم مستجير سيد محمد سيد محمد سيد محمد سيد محمد
وسلام الله
عليك سيد محمد.
Sheekh Maxamed ayay siyaaranayaan insha Allahu tacaala, kadibna wurdigay barakey hayaan.
Kadibna Awsh Cabdiraxmaan aan gaaraynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada macalimiintayni, arrigiina timideen, mashaayikhdiina u timideen, beledkiina timideen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ya akhi, waxaan soo gaarnay mashaaikhdayni Xaaji Maxamed aan joognaa hadda, Sheekh kalena waan tegi doonaa insha Allahu. Culummadayaa soo gaartay, qiraan soo qaadna, wax kale sooma qaadin. Munafaxaadkooda in Ilaahay aan xaggiisa aan ka helnaan rabnaa. Ilaahay hanoo aqbalo. Qof walba muraadka ay leedahay inay gaarto niyada ha gashato insha Allahu mowlaanaa. Culummada waa khayr Allah ha siiyo, jidka iyo waxii maaragtay maha soo gaaray insha Allahu mowlaanaa ha ku sabraano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Insha Allahu tacaala mashaayikhda inaan la jirnaa insha Allahu qaawal siyaarada ayaan kasoo qayb galnay inaan kuwa mucalimiinta wakiilka ah. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan isu gudbaynaa qabriga Aabasheekh aan tegaynaa insha Allahu tacaala. Marka ee nafaxaadka oo mashaayikhda Ilaahay hana siiyo. Waxaa kaloo nala jiro maan fadhiya Abashe Ismaaciilna waan nala jiraa insha Allahu. Marka asigana waxaa waayo ducadaan aan ka rabnaa insha Allahu tacaala.
Waxaana wacdi dhinacyo badan taabanayo kuna saabsan faa'iidada ay leedahay ka qaybgalka siyaaradan iyo loogu qaybgalayo subac Qur'aan Kariim waxaa inooga hadlay sheekheena Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar.
Inta Ilaahay uu siiya waxaa ugu qiimi badan waa aliimaan iyo alislaam. Bacda dalikana waxaa ugu qiimi badan kalaamkiisa inuu qalbigiisa geliyo. Marka mucalimiinta oo Ilaahay uu nasiib uga dhigay, Ilaahay oo u dooro kalaamkiisa inuu qalbigooda geliyo, uu ku xasiliyo, uu ku haayo, doorashadaas Ilaahay uu u dooray, ayakana ay noo soo dooreen inay siyaarta ka soo qayb galaan oo nagala soo qayb galaan si kalaamu rabbilcaalamiin ay u akhriyaan, uga qayb qaataan siyaarta, waa shay aad loogu farxo. Dadka qur-aanka ahalkiisa ah, Ilaahay ahalkiisa naga dhigay, waa ahlullaahi, waa khaasatullaahi casa wajalla, waa Ilaahay asfiyadiisii. Waa ku faraxsannahay waana soo dhoweyhaynaa macalimiinta. Waxaana leenahay sacyigiina mashkuur Allah ka dhigo. Safarkii aad soo gasheen insha Allahu Ilahay waxaan ka rajayhaynaa niyadiina wanaagsan iyo saaxadad mashaa'ikhda oo timideen, kuwa noolood arkaysiin wujuuhdooda iyo kuwa dhinto aad rixadooda aad kor istaagaysiin. Dadkaas saaxadaahu waa dadkii raxmadda Ilaahay laazima daa'iman ay ku soo degaysa, tatanazalu calayhim daa'iman alraxma. Raxmadaas inay idinkana qaybtiina aad ka qaada doontiin. Annakana qur-aanka marka la akhrihayo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka qura'da ah oo qur-aanka akhrihaaya, weliba si jamca u akhrihaaya, afar walxaataa Ilaahay isugu darayaa. Marka ugu horraysa khashiyatumu raxmatu, waxaa soo daboolaysa naxariista Ilaahay. Mar labaad haddana malaa'igta Ilaahay, waxafatumul malaa'ika, malaa'igtaasoo koobaabaysa. Mar saddexaad haddana nasalad fii quluubihim sakiina, quluubtooda Ilaahay wuxuu ku dejihaa. Annagana inay saaxada inay yimaadiin, qur-aanka ay akhriyaanoo raxmadda ay soo degto, Ilaahay malaa'igtiisa ay hareerayso, sidoo kaleentood Ilaahay sakiinadiisa quluubtooda ay ku soo degtay iyo inta meesha la joogta. Sidoo kale Ilaahay malaa'igtiisa agtooda uu ayaka iyo inta xadradooda joogta Ilaahay ku xuso. Waa shay aan aada ugu farxayno, shayna farax gelihayo. Waa dadkayna dad mu'miniina maadaama aan nahay oo Ilaahay rumaysan, kalaamkiisa rumaysan, wax oo insaan loogu diiqi lahay ama lagu sharfi lahay ama lagu derajay lahay oo qur-aanka kalaamu rabbilcaalamiina ka weyn ma jiraan. Aadaana usoo dhaweyhaynaa, waana mahadsantihiin. Sacigiinana mashkuur Allah ka dhiga. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Intaa kadib waxay u soo jeesteen dariixii caalimkii weynaay, Allah u naxariistee, Sheekhulmashaa'iq Weliyulmukaram Asayid Abasheekh Cabdiraxmaan Ibn Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqiy. Halkaas ayay digri salaam kusoo guureen kuna siyaarteen dariixa sheekha, iyadoona qasiido aad u macaan badan ay ku qaadeen dariixa sheekha uu dejiyey caalimkii Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Weliyulmukaram maadixii weynaay Asayid Abasheekh Cali Cambare.
وآله وصحبه جميعا وتابعين بلا سرام هو على هلا أشرف هو يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. الله
على محمد نبينا.
Uu ahaay inaan soo barakaysano mashaa'ikhda isdhashay ee diinta alxamdulilah soo faafisay na soo gaarsiisay, Sheekh Cabdi ow Cumar iyo wiilkiisa Sheekh Moxamed aan soo barakaysanno oo hadafkayna uu ahaay anankoo ah culimmadii oo Xamar qayb ka mid ah, inta kalena alxamdu hal meel isku soo aruuri maysee oo gumugeedkuma soo aruurtaa la yidhaahay, inta kalena ay alxamdulilaahi amba nagu meersan tahay ambayna soo daba joogtaba oon qalbigiis kala wada joogno. Marka Ilaahayga macbuudahay waxaan ka tuugaynaa saamankaan soo qaadnay oon mashaakhda u soo qaadnay in Ilaahay ajir naga siiyo, siyaaradana nafaxaadkeena Ilaahayna waafajiyo, qur'aanka oo amba jahara amba siraa oo alxamdulilah siraysahayo oon akhri doonno amba soo akhrinana Ilaahay naga aqbalo, thawaabkii ka soo xasanaadana Nabi Maxamed intuu u fadli badan yahay Ilaahay gaarsiiyo. Mashaa'ikhdan aan hadda joogno mataqaanaa qabriyaashooda oo magaaladan ku duugan oo diinta faafi jireenna Ilaahay gaarsiiyo, intii diinka nagu soo tacabtay oo na soo gaarsiisay Ilaahay gaarsiiyo. Aan mataqaanaa caawa hadafkayna ou ahay aan u joognaa magaalada barakaysan, Ilaahay ziyaarada nafaxaadkeena hana waafajiyo, xeertana diinkeena naafic Allah ka dhigo. Haddana alxamdulilaahi qofkii ku dhiiri doontaa loo hormarshaha layidhi maalin aniga hadda war wax kama ogiye, waxaan u dhiibi doonaa macalinkeyna Mucalim Cali oo alxamdulilahi qasiidadii aaba Sheekh Cabdiraxmaan wax nooga barakay doona. Ilaahay hana waafajiye.
ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا عبدي أو عمر يا ولي.
ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا عبدي أو عمر
يا ولي، إنه من الأولياء الكاملين كالبجل، بدر ديننا بجة الكرماء والفضل.
ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا عبدي أو عمر
يا ولي، إنه من الأولياء الكاملين كالبجل، بدر ديننا بجة الكرماء والفضل.
Culummada caawa waxay u fadhiyaan maaragtaa qirada inay akhriyaan owliyada Ilaahay ay barakaystaan, barakooda Allahna soo aadiyo dinka Ilaahay. Culammada marka ayaga maaragtay ha safraano insha Allahu mowlaanaa. Wax kale maaragtay barakadii aan maha laga soo doontay in la safraa la rabaa, inayna gafto lama rabo. Ha adkaystaano insha Allahu mowlaanaa, inay helayaanan qalbiga ha gashadaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Culummada khayr Allah siiyo, Ilaahay ajri xasanaad Allah naga siiyo ununkana insha Allahu, nafacaadka iyo barakaadka sheekhyaalka Allah na soo waafajiyo, sheekhyaalkana ahlujanna Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiisa rawdatu min ridaal janna Allah uga dhigo qabrigooda. Ilaahay idinkiisa ziyaarada khayrka aan kasoo doonno Allahna waafajiyo, khayrka Allahna soo waafajiyo biidni Illahi alkariim. Ilaahay adduunya aakhirataam Allahna siiyo. Ilaahay idinkiisa xirta ha iska dhibtooto, ha sabarto insha Allahu mawlaana. Safar waa dhib badan yahay, marka hee hala sabro insha Allah mawlaana. Wixii maha laga soo doontaa aka weyn, Allahna waafajiyo insha Allahu mawlaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ديننا وأبوه إسحاقنا وعلي نجل عنباري يبتغون لفيض الهطيل.
رب ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا، رب ارحم على شيخنا عبدي عمر
يا ولي.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allah wasalam.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك دائم لا يبدل صلاة. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، سبحان الله حصيرا. الله أقبل، الله نغا أقبل، الله نو أقبل دعدود، الله نو أقبل دينك أمكن الله أقبل سانتين سان سعود uga dhigo diin aakhira taam. Ziyaaradan ziyaaradeeda samaysiyaada qur-aanka la nagu dilo, lanu noole, nagu soo bixo welina Ilaahay soo barakaysanana fadligeeda alla nagu cafiyo, fadliga alla nagu cafiyo, fadliga alla nagu cafiyo diin aakhira taam. Erga waxaan soo aruursanay iyagana khayr dheeri Allah siiyo dadka uu nimiday oo u soo dhowaanay oo iyagana maaragta meesha dadku martaqaadaan, iyagana khayr iyo barakay liban Allah ka siiyo diin aakhira taam. Xitaa muraadka Allah sahlo. Faatixa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan joognaa caawa qabrigayna Abashe Cabdi aan joognaa insha Allahu tacaala. Mashaayikhayn ayaan ziyaartooda aan soo booqannay, maasaan soo aadnay insha Allahu tacaala, anagoo mucalimiintii quraadii ka wakiil ah insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan ziyaarada insha Allahu tacaala aan gudanno, horena u gudano, gadaalna waa u gudi doonaa insha Allahu tacaala. Mashaayikhdaynana Allah u naxariisto. Anuguna waxaan rabnaa nafaxaad iyo waxaan rabnaa Ilaahay hana siiyo insha Allahu tacaala. Marka waxaa waayo waxaan rabnaa marka inaan howlihii kale oo macnaha aan sii guda galno oo mashaayikhdeena u sii gudubno insha Allahu tacaala. Halahaas ayaan ku ekaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Halkaas ayaynu ku soo qatimeen, kadibna digrisalaam qaatay. Daqiiqado ayay ku soo gaareenay halka mowlaca iyo gogasha ay taalo. Halkaas ayaana waxaa ku soo dhaweeyey qaadimka weyn ee dariiqada dhinaca jameecada Heraab, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriy Alwarshiiqiy, Asayid Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarshiiqiy.
يا رحمن كن لنا بالغ مرضاتي يا ربي يا رحمن الله اللهم صل على محمد وآله الله وصل الله.
Allah noo aqbalo siyaarada Awshe Cabdiraxmaan Awshe Maxamed, maqbuul Allah ka dhigo, qabuul Allah naga yeelo. Macalimiinta ahlu khayrka oo noo timidane, Ilaahu Rabbi Raxmaano khayrka iyo nuurka ay noo keeneen Allah noo aqbalo.